Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Waa masaajidkii ugu weynaa qaaradda Afrika, isla markaasna ah masaajidkii saddexaad ee caalamka ugu weynaa oo laga furay waddanka Algeria. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha cajiibka ah ee masaajidkan uu leeyahay iyo sababaha uu warbaahinta u soo jiitay, isla markaasna aad looga hadlayo saacadihii lasoo dhaafay. Sheekadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria toddobaadkan waxaa la furay oo si rasmi ah madaxweynaha waddankaasi uu u furay masaajidkii ugu weynaa qaaradda Afrika, masaajidkii saddexaad ee ugu weyn caalamka. Waxyaala cajiib ah oo masaajidkan uu leeyahay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Munaasabadda furitaanka masaajidkan waxay ahayd inay dhacdo dhowr sano ka hor, laakiin dibadhac ayaa ku yimid xilligii loogu talagalay marka loo eego cudurka COVID-ka oo dunida ka jiray sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin maalinimadii Axadda ayaa si rasmi ah madaxweynaha waddanka Algeria Cabdulmajiid Taabuun oo xarigga ka jaray si rasmi ah weliba munaasabaddii furitaanka masaajidkan. Haddaba masaajidkan oo ku yaal magaalada Algiers waxaa la sheegay inay halkii mar ay ku tukan karaan 120,000 oo qof. Maasha Allah, waa wax aad u fiican. Waxyaalaha kale ee cajiibka uu ku yahay masaajidkan waxaa ka mid ah minaaradiisa oo dhirirkeeda uu leegyahay 267 mitir ama 43 dabaq dhirir u dhigma. Waxaa la sheegay in minaaraddan magaalada Algiers haddii aad ku sugan tahay ama haddii aad booqato inaad ka arki karto gees kasta oo magaaladaas aad joogto minaaradda iftiinkeeda iyo sida ay loo dhisay. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in minaaraddan xitaa laga arki karo magaalooyinka waddamada deriska la ah waddanka Algeria. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Haddaba masaajidkan waxa uu ku fadhiyaa 300,000 oo mitir oo isku wareega. Waxaa laga dhisay bariga magaalada Algiers ee caasimadda ah. Ma ahan oo keliya in masaajid goobtaasi ay tahay oo lagu tukanayo, laakiin waxay leedahay waxyaabo kale oo cajiib ah ama dhismahan uu ka kooban yahay, sida dugsi sare oo lagu barto culunta sayniska ee islaamiga ah. Waxaa kale uu leeyahay madxaf loogu talagalay in la dhigo waxyaabaha taariikhiga ah ee islaamka, oo marka halkaas aad booqato aad ku arki karto madxafkaasi waxyaalo badan oo taariikhi ah, gaar ahaan taariikhda islaamka, si dadku ay u bartaan taariikhda islaamka iyo xadaaradda islaamka iyo sida adduunka uu ahaa ka hor intii diinta islaamka aysan soo shaac bixin. Masaajidkan wuxuu ka kooban yahay 12 dhisme. Waxaa kaloo uu leeyahay maktabad ay yaalaan 1 milyan oo buug oo culunta islaamka ku saabsan oo aad ka baran karto waxyaalo badan oo ku saabsan diinta islaamka iyo weliba xadaaradda islaamka iyo aqoonta guud iyo culunta islaamka. Masaajidkan dhismihiisa waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2010-kii, waxaana la sheegay in furitaanka masaajidkan imika la furay lagu soo aadiyey iyadoo 2 toddobaad oo qura ay ka dhiman tahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaana masaajidkan ku baxday lacag aad u fara badan. Waa lacag gaaraysa 898 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa dhistay shirkad Shiinays ah. Haddaba dowladda waddanka Algeria ayaa munaasabadii furitaanka masaajidkan aad iyo aad warbaahinta uga sii deynaysay, waxaana telefishinka waddankaasi toos looga daawanayay markii madaxweynaha waddankaasi Cabdulmajiid Taabuun uu si rasmiya xarigga uga jariyey masaajidkan. Waddanka Algeria oo xorriyaddiisa ka qaatay guumaystihii Faransiiska 5-tii bishii Juulaay sanadkii 1962-dii waa mid ka mid ah waddamada ugu ballaaran qaaradda Afrika. Waddankan waxaa ku nool dad lagu qiyaasayo 45,400,000 oo qof. Waa waddanka 32aad ee ugu dadka badan adduunka. Sidoo kale qaaradda Afrika waa waddanka shanaad ee ugu dadka badan. Dhinaca markaynu eegno bulshada waddankaasi ku dhaqan Algeria, 75% ilaa iyo 85% waa dad Caraba. 15% ilaa 25-na waxaa la yidhahdaa waa dadka Barbariska la yidhaahdo. Diimaha, 99% dadka waddanka Algeria waa Muslim, halka 1% ay yihiin Yuhuud ama Kirishtaan. Masaajidkan waxaa la sheegay marka ay timaado madxafka laga sameeyey, maktabadda laga sameeyey, iskuulkan lagu baranayo culunta sayniska islaamiga ah, iyo in masaajidkan la dhisay, in arrintani ay wax weyn ka tari doonto arrimaha diiniga ah ee waddankaasi. Algeria 1992-kii waxaa ka bilowday kacdoon ay dhigayeen kooxa ku dagaalamaya magac diimeed oo lahaa waddanka waxaynu doonaynaa inaynu ku soo rogno in lagu maamulo shareecada Islaamka. Laakiin dowladda waddankaasi xilligaas Algeria, Cabdulcasiis Bouteflika madaxweynihii uu hogaaminayay, dagaal ba'an bay la gashay kooxdaasi, waana ay ka guulaysatay. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Algeria hadda waxay muujinaysaa in ay kor u qaadayso aqoontii diiniga ahayd ee bulshada waddanka Algeria, iyadoo 20 sano, 30 sano ka hor waddankaasi lagu xaman jiray bulshadu inaysan ahayn bulsho u jajaban oo dadka qaarkiis, gaar ahaan dhalinyarada, arrimaha diiniga ah, oo xukunka ay haysay xukuumad calmaaniya. Laakiin waxaa laleeyahay hadda madaxweynahan siyaasaddan cusub buu la yimid oo ah in kor loo qaado aqoontii iyo culunta Islaamka si dhalinyaradu ay wax badan u bartaan. Arrintaas ayaa waxaa markaasi ay keentay in si weyn loo soo dhoweeyo tallaabooyinkaasi dowladda ay qaaday. Masaajidkan oo loogu magac daray masaajidka jaamaca ee magaalada Algiers, dabcan magaalada caasimadda baa loogu magac daray. Markii la furay iyo wixii ka dambeeyey waxa la xaqiijiyey dad badan halkaas inay tegayeen, iyagoo qaarkoodna ay ku cibaadaysanayeen, dad kalena runtii ay halkaas u tegayeen si ay u daawadaan masaajidkan cajiibka ah ee goobtaasi laga dhisay. Waxyaalaha farshaxanka loo adeegsaday iyo habka dhismahana waxaa la sheegay in lagu saleeyay habdhaqanka waddanka Algeria. Arrintaana waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, barnaamijkan si dad badan u gaaro ugana faa'iidaystaan una arkaan masaajidkan qiimaha leh, isla markaasna xadaaradda Islaamka ay ka muuqato, fadlan la wadaaga asxaabtaada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.